Waan kula shaqeeyey oo la taliyaha wasaaradda gaadiidkaan ahaa. $2,000 isagoo qaatay ninka la taliyihii shilin maan qaadan jirin. Abaal baan ku leeyahay dalka. Sug sug aan tuse. Duuba, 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 duuba. Eg, waa kaa, waa kuwa shahaadooyinkan ka qaato, waa kuwa halkaa akhriya, halkaa akhriya. Ilaa baan idinku dhaariyo, waa kuwa shahaadadan Somaliland ka qaatay, waa kuwa wasiiradu i qaabilsiiyeen. Wax alla waxa iskuula lagu barto baabuurta barashada, taraafig, dedemisanaa la taliya. Waa kuwa shahaadooyinkan qaatay, Nobel Prize-sida halkaa yaalla. Waa kan awardhadan qaatay, waa kuwan award sugaan tuse, waa kuwa soo calankii Somaliland kuma sawirna, waa kuwa awardhadan ku qaatay. Hadday wax qabanayso muwaadilnimo, ninkaasaanay Muuse Biixiyow aan 8 sano tabaruc ku shaqaynaya wax laaga qaadan. Taladayda maqal haddaba, taladayda maqal, taladayda maqal. Muusow, maqal ma jira? Taladayda maqal. Maanta gobonnimadu halkaasay ku jirtaa. Haddaad doonayso xisbigan Wadani inuu Kulmiya mar dambe soo baxo, adna aad soo noqoto, qodobka afraadna waxa weeye nimankii garaadadii ayaa la doonayaa. Intaad nooshahay iminka aan xilkana aanad ama waad guulaysanaysaa horta haddaad taladeedan yeesho, in dabadeedna nimankii annagu aanu kugu soo xidhno ood xaal iyo apologies bixiso oo wixii dhacay aad tidhahdo waa khalad baa dhacay. War inagu Sacad Muuse dhima, innagaa isba naqaanama Dhulbaante, maxaa kuu geeyey? Waan ogay kuwaa kaa hooseeyaa kugu diray ee cadaawadda qaba ee xun ee necab Daarood ayaa ku hoos yaacay. Taladaa xataa lafteeda inaad lahayn baan anigu ogay. Markaa meesha maxaad ka fadhida adigu? Muxuu tarayaa magaca Sacad Muuse? Taladaa qaado. Afartaa qodob haddaad qaadato, Muuse, waad guulaysanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad guulaysanaysaa, waa haddaad taladeeda qaadato. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa la taladii aan siinayey Muuse Biixi in adeerkay, waanan isqanjiiriyey. Kuwa xun ee Sacad Muusena caawa halkan waan soo qabanaya, bal hadda waxay ku hadlaan aan eego. Nin qura oo aniga ila codo codkaya meel gaarsiinaya, iyagoo Somaliland ka mid ah ayuu haddana ay gebigoodaba ay xoolo wada yihiinoo saasan bay iskugu meeraysanayaanoo male dee nin qura oo baraha bulshada ku jira male oo wax qaban karo, codkiisu meel fog gaari karo. Hoy hoy hoy, kan cayda soo qoraya Dhuural Axmed, waan ku tuurayaa. Kan tuur, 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 ibna xaaraankan. War waaba naag bay noqotayba. Inaa lilah, subxaan Allah. Halkan waxaan soo qabanayaa Sacad Muuse, nimanka la yidhahdo Sacad Muuse. Laakiin waa inaad markaad soo qabsato tiraa Sacad Muuse hebel hebel ciddaasaan kahay, waa inaad ilaa abtirsiinadaada lagu weydiinaya haddii la doono. La soco, soo qabsada. Sacad Muuse unbaan soo qabanaya. Soomaaliya igu qaata, maanta waan isqanjiiriyey. Waxaanan doonayaa dalkaygii inaan nabad ka dhigo ayaan doonayaa. Muuse Biixi Cabdina inaan tala siiyaan doonaya. Wallaahi sidani sax maaha, bilahi watallahi. Intay wax walba qarribaan nimankaa Wadani ayay wax walba leeyihiin Muuse weeye, waa xisbiga Wadani, waa uu a. Halkan soo qor horta inaad Sacad Muuse tahay, soo qor. Waana in lagu gartaa. Dadka shaashadda kula soo fulaa waa inay ku gartaan. Waryaa oy, way ka wada baqeenba. Subkanaan tuura, Yonis baa ugu qoran. Yonis kan, Yoniskan caytamayaan tuuro, iska block garay wixii caytamay oo iska tuurna. Al block baan ku qabtay aabbaha nacnacda. Kan xabashiga soo qorayaana muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan. War xabashina maxaa ii keenay? Bismillah, habaar kugu dhac sideeda wuu waa tuuray kaana. Soo qabsada dee. Maya, kuwii Sacsac Muuse, Sacad Muuse maya, waa Sacsac Muuse. Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa ku kordhi kartaan? Muuse Biixi maanta ceeb buu adduunka uga baxayaa. Reerkii Sacad Muuse la odhan jiray sharaftii way ka dhimatay. Maxaa ku soo kordhin kartaan? Waa idin salaamayaa. Soo qabsada. Aawe alla niyolilaa dheeraabaanay, way ka wada baqayaan shaashadaydii. Maxaa ugu qoran kan Cabdinuur Xuseen? Anaa Sacad Muuse ah. Balkaasaan soo qabanaya horta. Kaa iscadeeyey baan soo qabanaya, Cabdinuur Xuseen. Waan xagga sare soo qabsadee, kuma arkayne annagu, ma samadaanu kaa soo qabana. Maca dumarka Sacad Muuse ha soo qabsadaan, bal maca kuwii meelaha iga caayi jiraa soo qabsadaan, wax matalayaashu. Waar dadkan dee xagga sare soo qabsay, in qof quloo Sacad Muuse kuma jiro. Waar anigu Sacad Muuse aan la hadlaya. Idil isoo qabo waa maxay dee? Isoo qabo, anigu ma rabo dee.
Soo qaba, anaa Sacad Muusaa soo qor, markaasaan ku soo qabanaya. Soo qab buu kuleeyahy, maxaan kaa soo qabta? Diinaari, diinaari, Sacad Muuse waa male diinaari. Anagaad been noola imanaysa, anagaa diinaari bale ba anagu. Diinaari buu kuleeyahy, ma diinaari ba Sacad Muuse male. Waxaa noo sheegin anaga diinaari iyo minaari. Idil tanay igu qorantay, xaggee joogtaale? Ana ah idil lama kuma jirtee, balse kalaan qabtee.
Samafale.
Waar bal soo dhawow.
Waar waan dhowey, maxaasaa?
War waa khayra min shaashadan dad gaaraan ku casuumay, ma Sacad Muuse tahay?
De haddaa maxaan kaa soo doqnay? Maxaad?
Yaad ka tahay Sacad Muuse?
Sheekhalbeledkii baan ka hay.
Sheekhalbeledku waa keedii?
Dee garo waa kaas, nin Sacad Musaad sheeganaysaa. Sheekhalbeledka garo cidduu yahay sheekhalbeledka Hargeysa.
War qoladaa tahay new maad iska sheegatid, adna sheego qoladaada, maxaad u qarinaysaa?
Waa nin reer Xoosh Yoonisaan ahay, saasaad makaahinla ku tahay.
De maya, nin Nuux Ismaaciile maxaa kuu diiday intaad Xoosh Yoonis ku cararayso?
Waa nin reer Xoosh Yoonisaan ahay.
Nuux Ismaaciil baa
Wad makaahiil adigoo abaad saa u garan laaday, haye.
Sug, maya, sug, anagu waxaa Sheekh Madar annagaaba diintaba soo barno, waanu garanaynaa anagu sheekayna.
Rumaad Barine wad, maxaad haysaa? Wad ka soco.
Sug, sug, wax baan soo qabanaya, dad baan soo qabanaya. Shidaawigan miyaad garanaysaa? Kan shidaawigu qoranta 10-ka jeer soo qabsaday.
Daawi.
Bal sug.
Dee ma garanayo ummadiinu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waar inaad aad baa kuu salaamayaa. Anaa ayaa Sacad Muuse oo laandheer laandheer dhalay, ma fahantay? Wiil reer Samantara, ma garata?
Reer Samatar baa tahay, bal soo dhawo. Waar shidaa dinaariyo ninkaa ma garanaysaa reer Samatar?
Dee niyow ma garanayo, ileen waa la wada joogaa meesha.
Bal waaye, bal dad isgaranayaan soo saarayaa, sug, anigu waan arki doonaa dad
Miya reer kuu badanyay? Fiiri horta Samaalow.
Reerku waa ballaaran yihiin inaad erte.
Aan soo wada qabtee, bal sug waaye, dad baan soo qabanayaa.
Maanta u malaynaysaa afar qof fadhiya de meeshaas kama naqaan anaga.
Dee malaha huwantii baad moodaysaa inaad aad u shaqaynaysay.
Waryaa hoy hoy hoy, waryaa kan dinaariyow, afqarmoonida jooji qolkayga, aniga waxaa lagama niikiya, anigu oday weyn baan.
Asmaalo hal mar bay gaamaysiina saari horta waxba dhayaa.
Bal sugda haya, bilamay bilaabin sheekadu mar keliya lixda sideedda qofa soo buuxiya Sacad Muuse, markaasaan waar koolow adigu yaa tahay?
Anuu Garxajis maana.
Dee walaal Garxajis inuu raalli ah adigu ilaa raalli ah iminka Garxajis ma waa maanta tani waa Xabaali waa xigtay maanta maraysa, waanu xanaaqsanay maanta, yar deg, raalli ahow.
Saacadii Garxajis malaha maahe.
Ay waa yahay, yaa kale? Kana muxuu ahaa? Suldaan ugu qoran tahay, kana ma garanayo. Waa bal Sacad Muuse soo qabsada, Sacad Muuse.
Tusaa uu toosiyaa soo qabo, malaha waa reer Shtonkiye. Tusaa uu toosiya ninkii dhintay weeyaan.
Tusa aw tootiyaa, bal waaye, kaana soo qabo.
Tusaa uu toosiye, dee maanu ahayn fanaankii ninkii dhintay.
Waryaana balwarama.
Waa Khayre.
Waa Khayre, qolamaa tahay?
Waa Sacad Musaale.
Dee Sacad.
Yaad ka tahay?
Talaadintii.
Ha, maree Axmed
Maree Axmed Cabdalle.
Aa.
Ha, maree Beninkii baa
Ilaa hadda Xuseen Abakorkii baa meesha soo buuxiya. Mid Makaayil, Makaayilku waa xoolo, nin quri ma soo qabsanayo. Iyo Cabdallah Abakorkii jiro, Abakorkii ma arkayo. Waa bal soo qabsada. Aan buux.
Kaana soo qabo. Somaliland aniga Sacad Muuse uu kuriye.
Bal waaya, aniga Somaliland xagga sare ma saaran yihi?
Soomaali Maxamed buu, Soomaali Maxamed buu.
Ma saarna de, haaya, xagga sare wax saaran ma jiro. Maxaa ugu qoran?
Maxaad maanta noo haysaa niyo adigii calinkaaga buluugi?
Ma Soomaalinima kaygu makay Soomaalinima ugu qoran tahay ba?
Haa.
Ayaa halkeed la geynaysaa maanta, waa sidee?
Waa adigan adigii calinkaaga buluugi, maxaad noo sheegaysaa maanta?
Ah, bal aamusa, calan buluug iyo calan timahe, maanta xaaladdu waa jiqi, aamusa.
Ya haye, xageed ka hadlaysaa? Sheeg, mase waan sugnaa.
Waa de arrinka sugdee, maxaad la gelinaysaa shaashada soodiga saaran? Waa reedha kan Soomaalinima ugu qoran tahay, adna bal waa waayo.
Yaa tahay?
Anuu nin Soomaaliya, anuu Makahayla. Soomaali, Soomaali.
Yaa.
Makaahila.
Makaayil iyo Soomaali isma qabatee, sheeg.
Soomaali, Soomaali weyn baale, Makaahil Soomaali weyn.
Magadagada hadda waa ciyaaraha haddaba maanta maaha.
Maya, daade hadduu Makaayil yahay, war Makaayil yaad ka tahay?
Waa Makaahil ma hadde, waa Makaahil.
Reer Naaleeyaan, Xasan Makaahil baale.
Maxasan Makaayilo reer Naaleeya oyna ayaa tahay, bal aamusa, baduu galay.
Bad buu galay, ha.
Laakiin Soomaali weyn, gaadhaan wadaa, waa salaamaya, bas baa wadaa, bas baa wadaa, Ingiriiska jooga.
Soomaali mama soo qaadanaba, Soomaaliya iska soco haddaba. Ma been.
Maya, daa War waa reer Naaleeyada kaasi, ka anaga
Soomaali ma yaqaanaan.
Iska hadlaya.
Reer Bullaxaar baale weliba.
Wallahi reer Naaliya hadduu yidhi waa in adeerkay, anaga reer waa reer Bulaxaar iska daayay, waa in adeerkay kan.
Waar mama soo qaatahaye Soomaali mama soo qaataa.
Reer Naaleeye Maxaa Soomaali?
Adeerow dee hadda waan ismaqallo. O shaashadaydu aniga qaylada iminkaba nin walba muudgal. Markaan dadka soo dhameeyo ayaynu dooda furaynaa. Joojiya, waxaynu garan weynaa aayar buu degayaa. Haddii kale waan tuuraya qofkan fahmi waayo waa aayar. Waa yahay halkan Sacad Muuse soo qabsada. War Sacad Muuseow, xaggay ka dhaceen? Yaa Sacad Muuse?